Dhammaadka sanadkii 2012, 10-kii Sebteembar, 4 sano ka hor maanta oo kale, markii ay dalka ka curatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday markii uu doorashada gelayay in wax weyn ka qaban doono waxaa ugu horeeyey oo kow ka ahaa xasilinta dalka iyo sareynta sharciga. 2012 waxaa dalka ka jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana dalka intiisa badan uu gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab. Si looga xoreeyo magaalooyinka iyo deegaanada ay ka arriminayeen, waxaa dowladda cusubi la timid istaraatiijiyad dhaqaale iyo awood ciidan oo dalka lagu xasiliyo, loogana wareego gacan ku-haynta goobihii Al-Shabaab ku maamulayeen. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee loo qaaday xasilinta dalka iyo sugidda ammaanka waxaa ka mid ahaa qaadista isbaarooyin fara badan oo yaalay waddooyinka caasimadda iyo gobollada dalka qaarkood, iyadoo goobaha isbaarooyinkaasna ay ahaayeen goobo lamagalaan ah oo dadka lagu furan jiray har iyo habeen, laguna qaarajin jiray ciddii la doono. Dadka ayaa si joogto ah looga qaadi jiray baad iyo hantida ama raashiinka ay sida saxriirta ah kusoo helaan gelinkaas. Waxaana dowladda si xanuunkaas shacabka wax looga qabta la qaaday howlgallo lagu nadiifiyey isbaarooyin gaaraya 62 isbaaro oo laga qaaday waddooyinka caasimadda, kadibna waxaa loo gudbay waddooyinka gobollada Shabeellooyinka.
Isbaarada jidka taallo inaan ka leexin.
Si looga dulqaado xanuunkii cadowga Al-Shabaab magaalooyinka ay ku sugnaayeen, islamarkaana shacabka ku nool ay xornimo u helaan, waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday howlgallo militari oo xoog lahaa oo ay ka mid ahaayeen howlgalladii lagu magac daray Gorgor iyo howlgalkii Badweynta Hindiya ama Indian Ocean. Howlgalladaas ay wadajir u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, waxaana goobaha howlgalladaasi lagu xoreeyey ka mid ah Buulo Burde, Mahadaay, Cadalle, Warshiikh, Aadan Yabaal, Maxaas, Beledweyne, Matabaan, Ceelbuur, Galcad, Runirgood, Jannaale, Qansax Dheere, Baar Dheere, Marka, Baydhabo, Baraawe, Xudur, Garbahaarey, Waajid, Diinsoor, Qoryooley, Wanlaweyn, Buurhakaba, Buulomareer, Kismaayo, Luuq, Jowhar iyo Jalalaqsi. Si loo dardargeliyo awoodda soo majeystayaasha qaranka, waxaa dib loo furay talisyadii qeybaha kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida qaybtii 60aad, 21aad, 26aad, taliskii Beledweyne iyo taliskii Kismaayo, iyadoo tallaabadaana ay kor u qaaday awoodda ciidanka iyo niyaddooda, waxayna fududaysay howlgalladooda iyo isugurmadkooda degdega ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si weyn isugu xil saartay xoojinta ciidamada qalabka sida xag tiro iyo xag tayo intaba. Tirada ciidamada nabad sugidda, booliiska, asluubta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa la kordhiyey oo waxaa la gaarsiiyey saddex laab halkii ay joogeen sannaddii 2012. Si loo xaqiijiyo difaaca dalka, waxaa dib loo howlgeliyey ciidanka cirka Soomaaliyeed, tababarana loo furay, kadibna loo qalabeeyey, kaasi oo wakhtigan u gudanaya waajibaadkiisa ciidan ee difaaca cirka Soomaaliyeed si hufan oo lagu faani karo. Si loo abuuro awood iyo hoggaan habaysan oo ay ciidanku yeesho, loogana tashado sidii tala midaysan looga qaadan lahaa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay shirweyne isugu keentay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka yimid gudaha iyo dibadda dalka, shirkaas oo laga tashaday qaabka loo dhisi karo ciidan ay Soomaaliya yeelato oo tayo leh, qalawaysan. Waxaana la xoojiyey maxkamaddii ciidanka, lana geeyey gobollada dalka iyo meelaha ay ka howlgalaan. Ciidamadeena oo markii hore tababaro aan badnayn loogu diri jiray dalalka deriska ah sida Uganda, Jabuuti iyo Itoobiya, hadda waxaa tababaro heer sare ah ay ku soo qaataan dalalka horumaray ama ku horumaray dhinaca ciidamada sida Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka iyo kuwo kale, halkaas oo ay saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamadu ku soo qaataan tababaro heerkoodu sareeyo. Waana tan isbedelada muuqda ku samaysay howlgallada ciidanka dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo xoog u danaynaysa in ciidankeena uu si dhab ah u hanto ammaanka iyo difaaca dalka, waxaa tababaradii dalalka gobolka loo aadi jiray loo soo wareejiyey gudaha dalka, waxayna dableyda, alifleyda iyo saraakiisha ku tababartaan xeryo ciidanku ku leeyahay dalka oo ay ku tababaraan khuburo Soomaali ah iyo kuwo ajaaniib ah, si loo hubiyo in ciidanku qaataan tababar ku aadan waajibaadka looga baahan yahay. Waxaa laga shaqeeyey oo la hirgeliyey hanaan kor lagu qaadayo tababarada, tayada iyo mushaaraadka ciidanka. Ilaa 2015 waxaa gudaha Soomaaliya lagu tababaray ciidan dhan 3879, iyadoo 5432 dibadda lagu soo tababaray. Ciidankaas oo maanta cudud la isku halleyn karaa ah, waxaana la qorsheeyey barnaamijka Guulwade oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidan dhan 10,900 askari.
Wiilasha Soomaaliyeed Ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta, ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn. Adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan, ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan, si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaadhsiisaan, idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa, wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan.
Dhanka dugsiyada tababarka ciidanka, markii hore waxaa jiray hal dugsi tababar, laakiin hadda waxaa jira 10 dugsi oo lagu tababaro ciidamada, kuwaasi oo shan ka mida ay yihiin dugsiyo casri ah, si hufan u fulin karana tababarka iyo xirfadda looga baahan yahay askariga Soomaaliyeed. Waxaa dib loo dhisay oo hadda si rasmi ah u shaqeeya isbitaalkii xoogga dalka oo ciidamadu ka helaan daweyn lacag la'aan ah, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyada oo muhiimad siinaysa ciidanka waxaa si lacag la'aana lagu daweeyaa ciidanka isbitaalada Imaaraadka iyo Digfeer oo ah isbitaallo casri ah, taasoo kor u qaaday niyadda iyo fayaqabka ciidanka.
Ciidamadeennu weligood xerya ma yeelanin. Dhowr iyo labaatankaa sano xero milatarigu leeyahay oo meel ku taalloo dhisan ma ayan jirin. Xerihii ugu horreeyey qaarna way dhismeen oo hadda ciidamadeenu way degan yihiin, qaarna haddaa dhismahooda socdaa. Markii ugu horreysay dhowr iyo labaatankaa sano ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin isbitaal u gaar ah oo ciidamada bes ay leeyihiin, oo xoogga dalka, isbitaalka xoogga oo dib usoo noolaaday oo dhaawacay ciidamada oo jiifo oo kii jiran uu tegayo oo lagu daaweynayo yaan leenahay.
Waxaa la dhisay guddiga isdhexgalka iyo iskudhafka ciidanka, iyadoo la dedejiyey iskudhafka maleeshiyaadkii dalka ka jiray oo waxaa laga wada dhigay ciidan qaran. Tallaabadan waxay muujisay sida dowladdu uga go'an tahay in la sameeyo ciidan loo dhan yahay oo ka howlgeli kara goobtii la doono, isagoo leh talis midaysan iyo hoggaan sare oo ay amarada ka soo fulaan.
Guddiga marka waxaan leeyahay, mas-uuliyadda aad xambaarsantihiin waa middaas. Maaha askari askari lagu daray oo maxaan ku radaa xero lala wada gemaa wada qaaday bas maaha. Waxaan rabaa guddiga u sheego, Soomaaliyoo dhan ayaad isku dhafaysaan oo isku daraysaan oo isu soo celinaysaan. Mas-uuliyaddiinnu inay aad u weyn tahay, heerkaas heer qaran tahay, inaad ku baraarugsanataan rabaa.
Ka hortagga qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, waxaa la qaatay tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu badbaadiyey nafaf badan oo Soomaaliyeed oo cadowgu doonayay inuu gallaafto. Waxaana wadarta qaraxyadii laga hortegay muddadii ay jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin 126 qarax oo si xoogan u abaabulnaa. Wadarta weerarada arbushaada ee laga hortegay waa 136 weerar. Wadarta dilalka qorshaysan ee laga hortegayna waa 282 dil. Sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la burburiyo 37 shabakadood oo argixisadu lahayd. Si joogto ah habeen iyo maalin waxaa loo sameeyaa howlgallo ammaanka lagu adkeeyo laguna ugaarsado kuwa argixisada ah. Guulaha howlqabad ee ammaanka laga gaaray waxaa ka mid ahaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay lacago dul dhigtay madaxyada horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab si loo beegsado, taasi oo sahashay in la qaarijiyo horjoogayaal isugu jiray Soomaaliya ajaanib, uuna ka mid ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Dowladda waxay awoodda isugu geysay in kor loo qaado aragtida dadka ee cadaaladda ku aadan, iyadoo dib u habeyn dhab ah lagu sameeyey hay-adaha cadaaladda garsoorka, iyadoo lala kaashaday hay-adaha ay qusayso sidii kuwa dowliga ah, golayaasha dowladda, hogaamiyayaasha bulshada iyo ururada bulshada.
Kalsoonidaas waa waxa aasaaska ah oo dalku in nidaam ka jiro oo sharci ka jiro oo sharcigaasina cid walba uu ka sarreeyo, in qofka Soomaaliga ay ku kalsoonaado. Farsamadu waxbaa qaldamay, haddana hadday wax iga qaldamaan nidaama sharcigu sameey, abiil qaado meel kale, haddana abiil usii qaado si kale, yani waxbaa jira isdaba yaalo oo qofka saakay Xasan Sheekhaa maxkamadda fadhiyey, xukunka hadduu riday waa kama dambays, lagamana daba hadlayo, lama dhihin meel laga soo bilaabo ilaa meel la gaaro. Intaasoo dhanna inaan assume garan ama qaadan kulli inay wada qariban yihiin, wada cadaalad xun yihiin, wada maxaan ku irahdaa garsoor fiican aanay ahayn, waa mushkilada ugu weyna maantana haysataa.
Haddaba waxaa la dhisay guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga qaran madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, Sharciga diyaarinta maxkamadda dastuuriga.
Furaheeda noloshada amniga u horeeyo, kolba heer ha joogte, hubaal ciidankeeniyo cadaaladaan hufayniyo, kala haadintii shalay iyo dib u habayntii wax cadbaan ka haynaa.
Hay-adaheeda dowladu sharci dejinta horeyso, shuruucaan horu soo jirin.